Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Bollywoodka ee maanta laga qoray, xanta la xiriirta jilayaasha iyo filmada la rajeynayo, iyo sidoo kale xidigada filmada cusub saxiixday. Barnaamijkeena ayaa inta badan waxaan kusoo qaadanaynaa filimka ama isku dhaca weyn ee Britole ee filmada Raksha Bandhan iyo sidoo kale Laal Singh Chaddha, Akshay Kumar oo haysto rikoorada isku dhaca ama kalaashishka, iyo sidoo kale Aamir Khan asna ah xidigii soo asaasay 100-ka karoor, 200, 300 karoor. Maxaa laga filan karaa isku dhacooda? Iyo sidoo kale waxaanu eegaynaa in Aamir Khan oo ku dhacday hurdo la-aan in muddo ah kadib markii uu ka walaacsan yahay arrimaha la xiriira in filimkiisa la daawo waayo iyo in daawadayaasha ay iska naqdiyaan. Intaasoo dhan waxaan ka horreysiin doonaa akhbaaraad kale ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, iyadoona taasi aan ka dhigi doono qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenan. Haddii aan ku bilaabnan, Ram Charan ayaa kasoo muuqan doona filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali ee Salman Khan hogaamiyaha ka yahay, iyadoo lagu wado in Salman Khan lagu arko filimka Godfather ee Ram Charan aabihiisa ee Chiranjeevi. Ayaa markaan waxaa muuqaal kooban filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali waxaa ku lahaan doona Ram Charan, isagoo la sheegay inuu ku leeyahay filimkaas hal hees ee filimka ku jirta. Marka laga soo tago in Salman Khan uu muuqaal marti ah uu ku leeyahay filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan, ayaa Salman Khan waxa uu kale oo door ku leeyahay filimka reer Tamil ee Godfather, waxaana hogaamiye ka ah Chiranjeevi iyo sidoo kale Nayanthara. Ilaa iyo hadda lama cayimin doorka oo filimka uu ku lahaa kara Salman Khan, isagoona Salman Khan labadaasi filim lagu arki doono. Waxaana u diyaarsan filimkiisa Kabhi Eid ee dhammaadkan sanadkan la daawan doono. Dhinaca kalena, lamaanayaasha TV-ga caanka ah ee Dheeraj Dhoopar iyo sidoo kale Vinny Arora ayaa waxay noqdeen hooyo iyo aabba, waxaana u dhashay wiil. Dheeraj ayaa wuxuu caan ku noqday bandhigiisii Kundali Bhagya, wuxuuna ku jilay mid dheela ciyaarta cricketka, isagoona caan kaga noqday gudaha Hindiya oo dhan. Asigoo xaaskiisa ayaa 10-kan bishaanan ku guda jirnay waxa uu dhashay wiil. Lamaanaha ayaa bogooda Instagram soo dhigay qoraal, waxaana ay soo raaciyeen: "Waan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno inuu nagu soo biiro wiil 10-ka bisha 8 2022-ka, kaasoo naga dhigay qoys lagu faano," ayay sheegeen. Sidoo kale waxay halkaasi soo raaciyeen sawiro ah xilliga tirshada ee uurka lahayd. Dhinaca kalena, arrimaha haddaynu eegna, Salman Khan ayaa sawir soo dhigay Talaadadii shal ahaa la arkay inuu jirka intiisa kor baneystay, waxaana jirkiisa uu ahaa mid dhisan, sidoo kalena dhidid qooyay. Xilligaasna ayuuna ka baxay work out amaba sameynta waxyaabaha gymka, wuxuuna soo raaciyay "Been strong" ama qof quwad leh. Salman Khan markaan fiirino arrimaha shaqadiisana, waxa uu shaqo ka wadaa filimka Tiger Zinda Hai, kaas oo taxanaha filimka Tiger, halkaasoo ka dambeysay sababta xidiga uu isku dhisay, waxaana la wada Katrina Kaif. Door weynna waxaa ku leh filimkaasi Emraan Hashmi, halka uu director ka yahay Mahesh Sharma. Markaanu eegno arrimaha filimada isku dhac ee Raksha Bandhan iyo sidoo kale filimka Laal Singh Chaddha, directorka filimka Raksha Bandhan ee Anand L Rai ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin qofna nici karta filimka Raksha Bandhan uu directorka ka yahay. Kadib disasterada ku yimid ama burbur ku yimid filimada Bachchan Pandey iyo sidoo kale Samrat Prithviraj, Akshay Kumar ayaa markaan si hoose u neefsanaya, waxaana usoo baxaya filimka Raksha Bandhan. Markaanu eegno inuu soo bixi doono Britole filimkan, ayaa directorka filimkani waxa uu sheegay inuu yahay filimkan filim macquul ah, guuleysan karaa. Ma ogi ayuu sheegay inta qof ee filimkani jeclaa karta, laakiin wuxuu sheegay directorka in filimkan uusan jirin qof iska diidi kara. Wuxuu sheegay in filimkan uu yahay filim taaban doon dhammaan qulubta dadka Hindiya, maadaama uu yahay filim iyaga quseeya loona sameeyay, ayuu sheegay directorku. Akshay Kumar ayaa doorka filimkan wuxuu ku jilayaa mid ay la dhalatay hal wiil iyo sidoo kale afar gabdhood, kuwaasoo uu ka taxadarayo. Directorka ayaa waxa uu sheegay in tani ay soo xasuusinayso mid la xiriirta muhiimadda ay leedahay inuu walaal weyn uu matali karo booska aabbaha. Sidoo kale directorka ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ay tahay waqti loo baahan yahay in la xuso ahmiyadda ay leedahay maalinta walaalnimada, maadaama uu yahay film loogu hadlayo arrimaha la xiriira, oo sheegay directorku inay tahay waxyaabo la iska hilmaamay. Ugu dambeyn, markaan waxaanu eegeynaa filimada box officeka beritola la saari doona ee isku dhaca weyn ee filimada Akshay Kumar Raksha Bandhan iyo sidoo kale Aamir Khan Laal Singh Chaddha.
Dhammaan waxaa indhaha lagu hayaa ama meelaha laga xiiseeyay Bollywoodka adduunka intiisa kaleba isku dhaca weyn ee beri ee filimada ay kala wadaan Akshay Kumar Raksha Bandhan iyo sidoo kale Aamir Khan Laal Singh Chaddha, waana laba film oo rajo weyn laga leeyahay, waxaana jilayaan jilayaal weyn. Inta aanan ka hadlin wax badan, aan isla eegno rikoorka uu haysto Akshay Kumar marka ay timaado isku dhaca filmyada. Rustam iyo sidoo kale Mohenjo-daro 2016-kii waa isku dhac oo Akshay Kumar markaan la tartamay Hrithik Roshan. Akshay Kumar filimkiisa Rustam wuxuu soo xareeyay 127.49 ee gudaha Hindiya, waxaana isku dhaceen filimka uu waday Hrithik Roshan ee Mohenjo-daro, wuxuuna box office ka keenay filimkiisa Hrithik Roshan 58 crore. Saasna waxaa guusha ku helay isku dhiciisa koowaad xidiga Akshay Kumar ee filimkiisa Rustam. Markaana waa filimka Golden iyo Satyameva Jayate ee 2018-kii. Labadan film ayaa waxay wada noqdeen kuwo wada guuleystay, laakiin filimka Akshay Kumar ayaa lacaga ka badnaa filimka uu waday xidiga John Abraham. Filimka Akshay Kumar ayaa waxa uu keenay 107.39 crore, halka John Abraham filimkiisana uu keenay 89.5 crore. Dhinaca kale, Mission Mangal iyo sidoo kale Batla House waa isku dhac kale oo u dhexeeya John Abraham iyo Akshay Kumar 2019-kii, waxaana mar kale guusha qaatay Akshay Kumar, waxaana uu ahayd filimkiisa ugu horeeya ee keena 200 oo crore, halka John Abraham uu keenay filimkiisa 97.18 crore. Sidaan aragno, Akshay Kumar ayaa ah boqorka isku dhaca, laakiin markaan ma fududa, waayo wuxuu la tartamayaa Aamir Khan ee xidiga lagu haray in box officeka uu guulo ka gaaro, sidoo kale filmaantiisana ay rikooro cajiiba la imaadaan. Ku darso waa jalaagii keenay 100 crore, 200 crore iyo 300 crore. Markaan inkastoo caqabado ay horyaalaan xidiga, ayaa haddana waxaa rajo laga qabaa in filimkiisa Laal Singh Chaddha uu guuleysan karo. Waxaan dhinaca kale eegaynaa Aamir Khan ayaa ka walwalsan mashruuciisa weyn ee filimka Laal Singh Chaddha oo beri lasoo fasixi doona. Filimkan ayaa ah mid laga soo minguuriyey filimka Hollywoodka ee Forrest Gump, waxaana la jilayaan Kareena Kapoor iyo sidoo kale Naga Chaitanya, halka uu directorka yahay Advait Chandan. Filimkan ayaa waxa uu wajahayaa qalidaan xagga fiican iyo mid daranba. Jilaagan ayaa sheegay in ay ku dhacdo hurdo la-aan habeenadan, waayo waxaa jirta in la isla dhex marayo in filimkan aan la daawan doonin. Xaflad ka dhac Delhi ayuu jilaaga ku sheegay in uu ka walwalsan yahay kafalcelinta daawadayaashiisa filimka, kana hadlay in filimkiisa boycott lagu sameeyo. Jilaagan ayaa yiri: "Gacmaha ayaan kor u hayaa, Alihii weynaa ayaana baryayaa, waan ku kalsoonahay," ayuu sheegay daawadayaasheeda. "Waan ku kalsoonahay," ayuu sheegay daawadayaasheeda, isagoo raaligelin siiyey cid walba oo si qaldan u aragta ama u fahantay. Filimkan ayaa ah filim aada loo wada sugaya labadan filim, iyadoo berina Hindiya lagu kala qaybsanaan doono oo taageera Akshay Kumar iyo taageera Aamir Khan loo kala bixi doono. Inta ayaan kusoo xirinaa warbixintana maanta aana kaga hadlayna arrimaha ugu dambeeya wararka ee Bollywoodka la xiriira. Wixii kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawadashada barnaamijka.